Macaawisley oo dagaalkii ugu cuslaa ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab deegaanka Beerayabaal oo hoos yimaada degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagayaa dagaalka halkaa ka soconaya, khasaaraha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey, iyo sidoo kaleeto markaasi macluumaadka iyo xogaha qarsoon ee aan weli la baahin ayaan kula wadaagayaa. Adiguna soo dhawow, marka hore muuqaalkan gaarsii saaxiibadaada kale ee baraha bulshada u sheergaray, adiguna nagu soo biir. Mahadsanid. Aan ku bilaabe dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada difaaca deegaanka ee geesiyaasha loo yaqaano Macaawisley iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Beerayabaal oo hoos yimaada degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Xoga iyo faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalkaas oo ku saabsan khasaaraha iyo sidoo kaleeto cidda weerarka qaaday. Waxa aynu xogta aynu helnay aynu ku ogaanay in ciidamada difaaca deegaanka loo yaqaano Macaawisley oo maalmihii ugu dambeeyey si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa xubnaha Shabaabka ah ee maanta weerarka ay ku qaadeen ay iyagu duulaanka ay qaadeen, isla markaana dagaalku halkaasuu ka qarxay. Dagaalkan waxauu si gaara uu kaga socdaa dhul buuro ah oo hoos yimaada Beerayabaal, isla markaana dabcan dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa howlgalla waayihii ugu dambeeye ka sameynayey ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley oo markaasi dabcan xogo ka helayay dadka deegaanka. Waxaa dabcan markaasi saraakiisha ciidamada difaaca deegaanku ay sheegeen ay guulo hordhacay ka sheegteen dagaalka halkaa ka soconaya, iyagoo sheegay in ay markaasi dabcan weerarkan iyagu si qorshaysan ay ku qaadeen, isla markaana ay dabcan xubno Shabaab ah oo halkaa ku sugnaa waayihii ugu dambeeyaba ay ka kor tageen. Macluumaadkaynu helayno waxay intaasi ay ku darayaan dagaalkan inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse weli si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha dabcan ka dhashay dagaalkan ee soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Inkastoo dabcan xogaha hordhaca ah oo aynu helnay ay sheegayaan markaasi in Shabaab khasaare culus lagu gaarsiiyey dagaalka ka soconaya aagga Beerayabaal oo hoos yimaada degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamo fara badan oo gurmad ah oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee Macaawisley ayaa ka dhaqaaqay degmada Buloburde iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmadaas oo ay markaasi ku sugnaayeen, iyagoo u jihaystay in ay garab siiyaan walaalahooda kale ee deegaanka ah ama ciidamada difaaca deegaanka ee dagaalka kula jira xubnaha Shabaabka ah ee kasoo tallaabay webiga Shabeelle. Deegaankan iyo deegaano kale oo hoos yimaada dhaqdhaqaaq xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka socday. Duqeyn ayaa xubno Shabaab ah lagu bartilmaameysaday deegaanka Jicibow oo isaguna sidaasi aan kaga fogeyn halka hadda lagu dagaalamaya, hase yeeshee dhaca uun dhinaca jiinka webiga, isla markaana webiga sidaasi aan kaga fogeyn halka lagu dagaalamaya. Hadda waxaa markaasi ay tahay goob ay marto wadada laamiga ah ee isku xirta degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kaleeto Buloburde ee gobolka Hiiraan, waana markaasi goob muhiim ah oo hadba cidda gacanta u haysa muhiim ay u tahay inay maamusho wadada dheer ee laamiga ah, oo markaasi goob ay gacan ku haynteeda ee muhiim ay tahay. Waayihii ugu dambeeyey ma jirin wax dhaqdhaqaaq ah uu ku saabsanaa dagaalka ka dhankaa kooxda Shabaab, hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan marka uu booqday deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo sidoo kaleeto dabcan warkii ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa wuxuu ahaa in bisha Ramadaan kadib la qaadi doono howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab, qorshuhuna uu yahay in dhammaan looga saaro kooxda deegaanada iyo sidoo kaleeto degmooyinka gacanta ugu jira. Marka la fiiriyo warkaas iyo sidoo kaleeto tallaabadan ay qaadeen ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugnaa deegaano hoos yimaada degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan ayaa dabcan waxay ku soo aadeysaa warkaasi, iyadoona maanta dabcan ay tallaab culus ay qaadeen, kuwaas oo markaasi weeraray fariisan kooxda Shabaab waayihii ugu dambeeyey halkaasi ka abuureysay oo ay ku lahaayeen dabcan Beerayabaal iyo deegaano kale oo hoos yimaado. Ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay xogtooda ay si dhow ula socdeen, waxaana uu weerarkan uu daba socdaa duqeyn xalay lagu bartilmaameysaday xubno Shabaab ah aagga Jicibow. Duqeyntaas ayaa la sheegay in khasaare culus lagu gaarsiiyey xubnaha Shabaabka ay ku sugnaa. Haddaba daawade, wixii warar ay ka soo kordha weerarkan culus ay qaadeen ciidamada dadka deegaanka geesiyaasha Macaawisley iyo sidoo kaleeto markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu garab siinayo gurmad ahaan ugu baxay, wixii warar ka soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo hadba khasaaraha guud ee Shabaab lagu gaarsiiya waan kula wadaagayaa. Adiguna soo dhawow, muuqaalkana gaarsii saaxiibadaada kale iyagoo aan helin xogtan. Mahadsanid.